Madaxweynuhu markuu waddanka markuu Saaxil yimaado ilaa iyo Dacarburuq baa kaga hortagtaan. 30 sannadood bay Berberi iyo maaragtay yacni especially Berberi ay leyr la'dahay. Marka anigu leyr la'aanta Berbera uma haysto wax muxuu ahaa la samayn kari waaye, waa la harkaraday ayaan aaminsanahay. Innagu waxaan ka hadlaynaa regionkan Saaxil la yidhaa. Waxa yaalla waxyaabo aada muhiim u ah oo qof walba qani ku noqonayo. Dadka reer Saaxil waxa weeyaan waxay ku dul fadhiyaan gobol qayb ka ah inuu noqdo qani oo ummad kale usoo shaqo tagto. Marka waxaan doonayaa dhalinyaradu inay maaragtay vision fog ay yeeshaan marka ay wax baranayaan. Waxa weeyaan horta number one, adduunyada waxyaabaha la isku dhaafay waa technology. Waxaan ku buurinayaa dhalinyarada, even xitaa hadday wax kale barteen, in ay technology-ga loo soo doonto Saaxil ayaan jeclaan lahaa, oo la yidhaahdo xageeba IT laga doontaa, oo la yidhaahdo Saaxil baa laga doonanaya. Waxaan jeclaan lahaa in ay bataan dadka dhalinyarada badan ee reer Saaxil, in ay bartaan wax ku saabsan waxa baddaa laga helayo. Baddaa ma naqaan wax laga helayo. Iminka kalluunka haddaad tagto meesha kalluun, iminka adduunyada kale kalluun kastaa magac buu leeyahay, inagoo wada kalluun. Marka ugu badan deereg iyo bayaad baa la yidhaahdaa iyo gaxash iyo, laakiintiise adduunyadu waxay leedahay yacni dee qofka badda haddii qofka is yidhaahdo fishingka tag uu yidhaahdo waxaasaan rabaa, waxa laga yaabaa inaanay fahminba. Marka baddii aynu jaarka la ahayn kun dhex nooleyn, kuleelkeedii aynu dareensannahay ayaa ummad kale inooga sheekeynaysa. Horta waa inaan baddaa baranaa, waa inaan baranaa sida aynu tourism uga faa'iidaysan lahayn. Maaha iminka qofka tourist u yimaadee deedna afarta badda u lagaga saaro. Yacni waa inaynu u jajabannahay tourism. Wax la samaysan waxay ka fekeri karayaan in ay eegaan deegaankooda maxay dadku u iman karaan. Waxba ma tarayso magaalo nadiifa oo waddooyin leh oo shaqo lahayn. Shaqaa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay. Qofkii yimaadee dibad ka yimaada Berbere wuxuu yidhahda meena dad joogin Jimcaha iyo Khamiista. Jimcaha iyo Khamiista waxay ahayd inay magaaladu bustling ahaato. Ya marka waxa weeyaan in aynu u fakirno gobolka sidii looga faa'iidaysan lahaa. Buuraan leenahay, Sheekh oo kale meel qurux badan weeyaan, dadku dalxiis u tegi lahaa. Gacan Libaax baa Saaxil ka mid a. Waxa weeyaan marka Saaxil inaan Berberan kusoo koobin. Saaxil waa region aada u weyn oo bad leh oo buuro leh oo muxuu ahaa macdan leh oo wax walba leh. Iminka dhagxaan baa laga guraa buuraha Berbera. Dhagxaanta laga guro maxaa ka soo gala dadka mujtamaca? Waxaan jee Berbera Saaxil buu dhagxaan baa laga guraa, laga shibgareeyaa.
Yaa ka gura dhagaxaanta laga guro? Waxaan rabnaa inaad dadkana u iftiimiso dhagaxaanta gura yaa ka gura.
Waxaan u maleynayaa dhalinyaradu way ogyihiin, way ogyihiin cidda dhagxaanta gurtaa.
Laakiin waxaan jeclay inaad ku soco.
Marka dhagaxaan baa laga guraa, waayahay qofka Saaxil degan dhagaxa la gurayo maxaa ka soo galaa? Maxaa ka soo galaa? Maxaa horumar ahee ka soo gala? Mashruucyo ku saabsan shaqo abuur oo jira oo la sameeyaa ma jiraa? Marka waa inaynu ogaanaa regionkan qof walba meeshii uu Ilaahay ku abuuray ee uu degan yahay ayay tahay nimcada ka soo baxda inuu u horeeyo oo faa'iidadiisa helo. Marka waxa weeyaan inagu waxaan doonaynaa waxbarashada intaynu xoojinno, in aan maanta idinkoo sidaa u buuxa oo jaamacadi ka buuxa, meel walba ka buuxa, ayaa waxaa muhiima inaan cid kale bannaanka laga keenin oo ama qof Hindiya la keenin ama qof ajnabiya la keenin, oo shaqadii inagu aynu u baahnayn aynu ku seegno, waayo xirfadeedii ma lihin awgeed. Ya markaa taasaan kula talinaya.
Way Sucad, aad baad mahadsan tahay. Inaynu xirfadeeda yeelano qudheeda maxay naga hortaagan?
Waxay naga hortaagan, eeg iminka Hargeysa intee oo jaamacadood baa jira, suciddaa wax leeg maaha. Maxaa keenay in ay koobnaadaan jaamacadaha iminka halkan ka jira Berbera? Maxaa koobay?
Maxaa koobay? Maxaa koobay? Waxa weeyaan, number one, waxaa la odhanayaa population ma jiro, population ma jiraa lagu odhanaya. Berbera dadka degani waa dad meelaha kala degan oo yimaado un dadka meesha deegaanka u ahaa. Marka population number one, population hadduu yimaado, kii privateka furanayey, kii languageka furanayey, kii wax walba furanayey, kol hadday tacliintii noqotay baac mushtari, waxa wuxuu qasab ku noqonayaa inuu yimaado. Waaye, maxaa kale ka hortaagan? Electricity, light. Sidee baan anigaygan kula hadlayaa haddaan is idhaahdo business ka furo, waxa igu horeysan ka fikeraya waxa weeyaan cimiladii way kulushahay, lightna ma haysano. 30 sannadood bay Berberi iyo maaragtay yacni especially Berberi ay light la'dahay. Waa waxay keliya ahayd ugu horeyso haddaynu horumarka Saaxil ka fikerayno in laga shaqeeyo ay ahayd weeyaan. Sideeba markaa aynu u helayna shaqooyin haddii aan dadkii iman lahaa ee mashruucyada ka fulina wax qaban lahaa ay iska bixin kari waayaan leydhka? Marka anigu leydh la'aanta Berbera uma haysto wax muxuu ahaa la samayn kari waaye, waa la harkaraday ayaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaana cidda hagratayna waan kuu sheegaya.
Waa
Waa idinka wey idinka.
Maxay ku aqriyeen?
Waxa weeyaan, anigu waxyaabaha aan reer Saaxil ku haysta waxa weeye, madaxweynuhu markuu waddanka markuu Saaxil yimaado, ilaa iyo Dacarburuq baa kaga hortagtaan, waa soo dhaweysaan, waa soo maxaysaan, waa iskuullada ka soo dareertaan, shaqadoo dhan baa idinka soo dareeriyaa, sacabkaa u tuntaan. Wuxuu u arkayaa dad happy de oo wax walba helay, laydhkiina loo hagaajiyey buu idin arkayaa. Laakiin tiise haddaad intaas soo taagtaan sii wada jeedsan lahaydeen, su'aal buu isweydiin lahaa: dadka maxay diidan yihiin? Shicibka aan hadlin een isagu baahidiisa raadsan ya waxba cidina, maxaa la yidhahdaa, waxba uma beritoole waxaa dhici doonta election baa dhacaya. Sida roobka ayaan ogahay kii shalay dilay inay maanta u codayn doonaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.